Maalik, Maalik, aad aad baan ku salaamaya, Maalik. War asxaabi, soo dhawaada. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho yaa qarxiyey. Waa barnaamij waxa weeye topic ah, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u furan, gaar ahaan waxaa miidiyaha kusoo batay yaantana arkay macnaha Muqdisho dad aan u dhalan baa qarxiyey. Miidiyaha waxaa qabsaday Muqdisho dadkaana qarxiyey, reer Somaliland baana qarxiyey, reer Puntland baana qarxiyey. Marka caawa topic waxa weeye Muqdisho cidda qarxisa in aan diiradda saarno. Dad badan baa arki dhahaya reer Somaliland baa ka dambeeya, reer Puntland baana qarxiyey. Annaga ma ahan dadka waxa qarxinaya ma ahan dad Xamar u dhashay, dad Muqdisho u dhashay ma qarxiso. Dadka qarxinaya waa dadka gobollada kale ka yimaada ee waxa weeye Somaliland iyo Puntland iyo meelahaas naga soo galaan. Annagu isma qarxino. Waxaa saa yidhi beesha Hawiye, dad badan oo u dhashay baan arkaya oo dhahaya qaraxa Muqdisho ka dhacaya waxaa ka dambeeya beesha Isaaq iyo beesha Majeerteen. Waa sida Facebook ku arkay, sidaan Facebook ku arkay baa wuxuu ahaa qaraxa Muqdisho ka dhacaya ma ahan dadka u dhashay mid waxa weeye ay ka dambeeyaan, waa dadka ka dambeeya Isaaq iyo dadka waxa weeye Majeerteenka iyo reer Puntland. Iyo waxa lagu eedeeyey reer Somaliland inay yihiin dadka ka dambeeya oo doonaya doorashada qof iyo coda inaysan waddanka ka dhicin. Sida lagu soo eedeeyey doorashada hadda ka dhacaysa waddanka waxa weye mid qof iyo coda. Saa darteed waxa lagu eedeeyey nimanka la dhaho reer Puntland iyo reer Somaliland inay ka dambeeyaan qaraxyada isdaba joogga ka dhacaya Muqdisho. Saa darteed ayagoo diidan in waddankan inuu ka dhaco doorasho qof iyo coda. Marka saa darteed WhatsAppku waa inuu furaya caawa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaad si share garaysaan oo meelkasta gaarsiisaan. Waa iga codsi intaas in waxaan rabaa reer Muqdisho caawa bal aan dhegaysano bal doodo say tahay iyo waxa iyagu bal dadka ay ka shaki qabaan inay qarxiyaan maalin kasta oo ay maanta ka cabanayaan. Ma waxay ka cabanayaan dowladda Farmaajo? Ma waxay ka cabanayaan waxa weye dad gaara oo meelaha waxa gobollada kale ka yimid? Ma waxay ka cabanayaan reer Puntland dadka kasoo gala? Ma waxay ka cabanayaan dadka reer Somaliland kasoo gala? Bal caawa reer Muqdisho iyo toobigu WhatsAppku waa furan yahay, waa soo wici kardhaan dhammaantiin. Qof kasta WhatsAppka waxa weye oo lama ka dhigayaa, waa ku jira hadda WhatsAppka, waa ku jira hadda. Marka qof kasta sii shargara, sii shargara asxaabi. 200 hadda daawanaysa, Soomaali oo dhan gaarsiiya lifekan. Waxaan horta ku tacsiyanayaa ummadda ku dhimatay maantay waxa weye magaalada Muqdisho oo waxa weye caalamka o dhan waxa weye helahaysay ilaa iyo Aljazeera ku arkiyey. Waxaan noo tacsiyey dowlado badan baa noo tacsiyeysay oo Soomaali iska dad Soomaali aan tacsiyeen oo Farmaajiyan waxaa arkay ku dhegan iyo Xasan Cali Khayre. Dad waxaa inoo tacsiyey gaala aan diinba haysanba inoo tacsiyenayey, kuwa muslimiin waa inoo tacsiyeen. Dhammaan waxaan u tacsiyanayaa ehladii waxa weeye ay kaga baxeen ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadkii maanta dhintay oo gacanta xaq daran lagu dilay, gacanta xaq daran ay dishay. Ilaahay in ugu bedelo waxa weye jannadiisa Fardowsa baan Ilaahay uga baryanaa. Ehladii ay ka baxeen iyo waxa weeye iyo xaasaskoogiina inuu Ilaahay samar imaan ka siiyo. Intaa markaan uga gudubno, waxa weeye haddaba toobiga waa ku soconanaa. WhatsAppka aftiyaal ma aragtan? WhatsAppka soo waca. Muqdisho waxaan caawa diiradda saarna ayaa qarxiyaa. Dad badan oo reer Muqdisho ah baa baraha bulshadan ku arkiyey oo dhahaya Muqdisho waxaa qarxiyey reer Puntland, reer Somaliland ba aad uga cabanayeen. Baraha bulshadan ku arkiyey dad reer Puntland baa nafta nuga keenay iyo reer Somaliland ba aad looga cabanayay macnaha. Sidoo kale waxaan arkayey clip yara oo uu soo duubay nin dhalinyaro ah oo u dhashay Somaliland, dhahayana waxa weeye waxaan ku faraxsanahay qaraxa ka dhacaya Muqdisho iyo dadku baaba'aya baa arkayay baraha bulshada ku arkayey. Marka WhatsAppka maxaa ka khaldan? WhatsAppka soo waca, WhatsAppka riyaal maxaa ka khaldan dee? WhatsAppka online ma ka haybe, see wax ka yihiin macnaha? WhatsAppka meesha ku qoran ma khalad baa macnaha? Waa saxan yahay WhatsAppka meesha ku qoran. WhatsAppka ma aqaanta waxa ka khaldan dee. WhatsAppka meesha ku qoran baa qof barnaamij rabo ka qayb qaato oo ka hadlaya barnaamijka, qof rabo ka qayb qaato halkaas soo waco. De ma alaano ma arko online waa ahay anaa dad wici karaayo, maxaa see wax yihiin macnaha? Marka ma garanayo WhatsAppka ba saxan yahay meesha ku qoran. Aniga waa iska qiiraysnaayo, waxaan malanaya inaan wax khaldan laga yaabaa. Marka waxa caawa la turan bixinayaa reer Muqdisho qarax baa ka dhacay, badan baa ka dhacay, waxa weeye oo markasta lala beegsado magaalada Muqdisho oo u gaar ah Muqdisho, aan ka dhicin waxa weeye gobollo badan oo Soomaaliya, aan ka dhicin waxa weeye Somaliland, Hargeysa, oo waxa weeye aan ognahay in haddii la dhaho diin waxa weeye ay ka dhacaan waxyaalaha waxa weeye kiniisad laga sameeyey. Qofka u horeeya, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Waa ku dhawaa barnaamijka, saaxib macaan.
Assalaamu calaykum.
Maxaa laga helay? Waa dhaafintiisa hore.
War codkaaga maxaa ku haystan iyo mobilka qaran? War ma maqashaa ninkan? Assalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa.
Anaa ku war codkaaga marna waa furmaya, marna waa xirmaya aniyo. Haa, hadda aadiya, hadda saa u hay.
Waraa Axmed, Axmed.
Haa, may maqashaa?
Axmedow, aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Haddaan ku maqlaaniyo.
Waa dhowa, waa barnaamijka muxuu ku saabsan?
Wuxuu ku saabsan yahay qarxi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, adoo ah reer Puntland. Sidaan waxa weeye aan u malayn nin reer Puntland tahay, soo ma?
Haa.
Ah, nin reer Puntland tahay.
Wixii maanta dhacay waxaa ka dambeeyay
Qarxi maanta ku saabsan yahay Muqdisho. Waxa yaa horta Muqdisho qarxiya?
Degan ayagaa isqarxinaya, Farmaajo isleeyihiin. Marka caasimadooda waxba yaysa iska xumayn, waxba yaysa isku qurxin. Qarax.
Maxaa tiri? Ayagaa is qarxinaya?
Dadkiina adinka isqarxinaya, nabadda adinkaa free, ayagaa isqarxinaya, intaa Farmaajo ku xumeeya isleeyihiin.
Waxaa tiri ayagaa is qarxinaya ayagoo ula jeeda inay Farmaajo macnaha ku xumeeyaan oo dhahaan amniga ku fashilma.
Ayago amnigii ku fashilmaya waa isle.
Haa.
Maxaa Shukuurka qaylqaylinaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaas oo gurubyo isbiirsanaya, dadkoodii bayna laynayaan, waxaa caqligal maaha.
Haa, waa nin reer Puntland wuxuu yidhi maxaa ugu baaqaysaa hadda ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqayaa inay nabadgelyada magaalada ka shaqeeyaan iyo xasiloonida dalka, inay si wada jira ula shaqeeyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Okay, sidoo kale aan kacay midda kale.
Wax Ama haddii kale maalin walba 100 baa idinka dhimanaysa, roobtuna adinka keliya unba idin kaanaysaa. Farmaajo waa nin kursi ku ah waddanka, cadaa wuxuu ka yimid sheeg Galgaduud salkeeda Cabud baa.
Okay, nihow Axmedow, si gaaraan kuusoo wacay.
Xun male.
Si gaaraan kuusoo wacayaa. Hadda waxaan ku jirnaa waa dad dhexdood baan ku dhex jirnaa, marka si raagaada kusoo wacayaa. Aad baan kuu sanaa inaad argacay. Okay, kaasuna wuxuu ahaa nin reer Puntland ahaa. Wuxuu yiri ayagaa isqarxiyo yiri markaan cid qarxisa ma jidho, ayagaa isqarxiyo reer Muqdisho. Cid qarxiso maanta waxa weeye ku ersheeganayaan iyo cid waxa weeye qarxiso oo kale oo meel kale u timaada ma jiro. Haddaan waxa weeye dadka isqarxiya waa dad u dhashay Muqdisho, kuwa isqarxiyana waa kuwa Muqdisho ku dhashay. Intaas kusoo la ekaaday. Waa siduu hadalka yiri, waa siduu hadalka yiri. Dadka Muqdisho weeye dadka qaraxa wada, ma ahan dad gobollada kale ka yimaada ee waa dadka Muqdisho. Siduu hadalka u dhigay weeye macnaha. Marka waxay halkaas WhatsApp soo wici karaan, qofkii ka qayb qaadanaya WhatsApp soo wici karaan. Waxa weeye Soomaali oo dhan public weeye, waa public Soomaali weeye, waa public Soomaali. Ee qofka ra'yigiisa qaraxan waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday, waa soo noqday, waa soo noqday. Kuwa waxaa arkay dhahaya Daarood baana qarxiyaba iyo Isaaq. Kuwa waxaa arkay dhahayaba Daarood iyo Isaaq baana qarxiya, kuwa dhahaya arkay. Kuwa waxaa arkay dhahaya Farmaajo na qarxiya. Kuwa dadku isku nooc ma ahan, dadku qof waa nooc. Kuwa waxay ku leeyihiin Isaaq baana qarxiya, kuwa waxay ku leeyihiin Daarood baana qarxiya, kuwa waxay ku leeyihiin Farmaajo iyo dowladda baana qarxinayso oo amniga Soomaaliya diidan iyo waxa weeye Xamar nabad iyo dadka raba inay xasuuqaan oo waxa weeye wax kala dan kala kale. Marka waxa weeye barnaamijka warnima khadka iga xun, ma garanayo adeer gacdi, ma garanayo. Qofka raba inuu ka qayb qaato WhatsApp ku soo wici karaa, WhatsAppka halkaas ka soo wici karaan qofka raba inuu ka qayb qaato. Waxaan leenahay sida markaan kasoo tagna, waxaan leenahay reer Muqdishow, warnima baroor maalin kasta, maalin kasta baroor iyo Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Waxa inay tirsa ma jiro horta, waxa inay tirso Allah ha u naxariisto. Nimankan reer Muqdisho, reer Xamarow, run baa artan been. Reer Xamarow, kuwa maanta dhimanaya adinkaa laayay. Shacabka Muqdisho wax laynaya waa shacabka Muqdisho, dadka wax xasuuqaya. Goboladan kale, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo qofka bini'aadanka macal guryaha qofku lagama kariyo qof aan la garanayn. Wallahi lagama kariyo qof aan la garanayn. Magaalada la dhaho Hargeysa ma galo, kontaroolka lagu qabtaa. Yaa tahay? Xagee ka timid? Qabiilkaaga sheeg. Saddex qabiilka saddexan Hawiye miyaa tahay? Yaa ka tahay? Sheeg. War haa, intaa wey, haa de waa intaa WhatsAppka. Haa, ninkaas saxayniyo binka ku dhejiniyo WhatsAppka miyuu khaldan yahay? Wakaa binka halkan ku dhejiyo WhatsAppka niyo, wakaa 63 66, sax. Haa, waa saxan yahaa. Marka meesha la Hargeyso waxaan ogahay, wallaahi been in sheegi mayo, qof jareer ah ilaahu diinta Islaamka iga saar baan ku iri. Muqdishada inta la arkay leego caasimadda Soomaaliya ahayd, caasimad ku-xigeenka Soomaaliya, wallaahi baan ku iri hal qof oo qabiil kale ma deganaa. Dadka degan waa only Isaaq wey, macnaa waa only Isaaq. Dadka isku ilaalinayaan. Waxaa degan Isaaq keliya degan. In loo dadku waa lala yaabay, cusuriyaal weeye. Maxaa cusuriya? Dadku naftooda ilaalinayaan. Meesha haday balaaka soo gasho oo belek soo gasho oo laisku soo gala jiraa jiraacba, adeer, meesha amniga xumaanaya. Muqdisho bele kasta isku soo gashay.
Gabadhan waxay leedahay Daarood baa qarxiyay, misar waxay leedahay Daarood baa qarxiyay. War inay maqaadiir lama qarxiyo, war inay maqaadiir lama qarxiyo. War aniga WhatsAppka wax ka khaldan baan garanaya caawa. Meesha ma WhatsApp khaldan baan ku qorta, adeeryaal? War bal WhatsAppka meesha ku qoran bal soo qora bal. Wallaahi mid khaldan baa meesha ku qoran, ma garanayo. I don't know, ma garanayo WhatsAppka meesha ku qoran ma mid qof WhatsApp war soo qor dadka dhahaya kuma soo qaban kara. WhatsAppka soo garaac adeer reexamarow, madaxa biyaan ka galaa. WhatsAppka kaga qayb qaada. WhatsAppka hadduu khaldan yahay noo sheego, aan balaayo soo qoranay ma garanayna. WhatsAppka meesha ku qoran ma khaldan yahay, ma saxan yahay, ma fiirin karaad aniga. Laakiin lambarka hoos ku qoraa saxan ah, macnaa kaa hoos ku qoran baa saxan saan u malaynayo. Kaa hoos ku qoraa waa saxan yahay, saa kan hoos ku qoran saan u malaynayo. Marka reer Muqdisho, war yaa qarxiya horta? Maxaa dadka la aaminsan yihiin? War noo sheega, Muqdisho yaa qarxiya? Muqdisho yaa qarxiya? Su-aal wey meesha taale. In Farmaajaa qarxiya iyo hebla. War Muqdisho yaa qarxiya? Su-aal maanta waxaa la rabaa public oo la rabaa in dadku isweydiiyaan. Wax ahaba meesha la Muqdisho, adeeryaal, yaa qarxiya? Lambarka meeshaan kusoo qoray anigu soo wacayaaba. War inay qaadir labo lambarka meesha ku qoran laga soo wacan lahaa, anigu soo wacayaaba. Maxaa khaldan? Lambarkayga laga soo wacayba. Ilaahay baan ku dhaar, lambarka meesha ku qoran ba anaa laga soo wacayaaba. Arbal mobilka daari adduunya u kaadiya balniyo. Mid baa wuxuu yidhi Hawiye Daarooda Xamar laga saara haddii nabad laga rabo Xamar. Hawiye lagama saari karo. Hawiye waa dadku u dhashay, waxa weeye Xamar lahaa, cidna kama saari karto Hawiye. Hawiye waa dadka lahaa weye Xamar, marka lagama saari karo. Laakiin waxa weeye de Xamar ma adeeryaal, ma Hawiye ma iyagaa isqarxinaya? Anuu soo aaminsanahay oo Ilaahay igu ogyahay oo wax caqli ahaanteeda ah oo garaadkay uu siiyey, waxaan aaminsanahay Muqdisho waxaa qarxinaya waa Hawiye. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa dhaartay, waa dhaare. Xamar haddii laga dhigo sida Hargeysa tahay oo kale inaan qarx ka dhaceen. Hargeysa waa online isaaq wey, run baan kuu sheegayaa. War meeshaan balaayo kasta jinniyaa soo gala, jinniyo Oromaa soo gasha, iska daa cid kale, Oromo Muqdisho Oromaa gasha. Isaaq meeshooda waa xirteen, baqarax may ku dhacaa, Boosaas waa ka dhaca baal. Ilaahay baan ku dhaartay, Boosaas waa ka dhaca, Kismaayo waa ka dhaca, Xamar ayada warkeyga daaba. Marka ninka qabiilka meesha xirtay iyo ninka Soomaali weyn doonayo halkaa fadhiya, dee inaa Soomaali weyn waa laisku baabi'inaya. Soomaali weyn waa mid adeer laisku baabi'inayo wey. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi barakaatu. Yaa wayna qofkaan aan la hadlayaa qaleel ma yahay?
Waniga kulaade waa taliyihii dhammaa weeye, waxa weeye aaga bari weeye, aaga Puntland iyo aaga waxa weye Soomaaliya o dhan haystay.
Haye.
Waxa baay kaa agla maxaa tahay? Reer Puntland baa tahay?
Maxaa mid mis war maxaa mid ku saar adigu?
War adiga waxa noo soo waxba kaaga gelina. Yaa tahay? Xagee ka soo hadlaysaa?
Dee meeshaan ku arkay dee rasaasta uu soo qaatay marka dee hadda maxaad hadlaysaa? Raaxaye yaa wada maad tiri.
Yaa tahay aduu? Gobolkee tahay? Waxaan rabnaa inaad waxay tahay inaan ogaano. Yaa tahay adu horta?
Anigu Soomaali baan ayaa tahay, maxay tahay?
War Soomaali waa la yahay dadka dhan, Soomaaliya, Soomaaliya. War yaa kugu dumi hartaa yow doodisa tama uga qaadanaysaa mise waa kugu dumi aniyo?
Qofka damase adigu qof Soomaali.
Ma kugu hooyadaa Soomaalida waryaa ma ku sheegay aniga? Ani Soomaali lama dhehe. Ma kugu damiyaa mise see taa uga qaadanaysaa adigu? Su'aalan ku dana wey.
Hadda maxaad ka sheekeynaysaa? Anigu Soomaali baan ahay haddii barnaamijka.
Su'aal anigu ku weydiiy macnaha ma kugu damiyaa? Anigu Soomaali waxa ka bax, ma kugu damiyaa mise waxaa taa sheeganaysaa?
War joog, bax bax, guriga wax ku oran badan.
Waa ku salaamaya aniyo, ku salaamaya aniyo, nugu kala wadnaya. Hooyadaa Soomaali waa kugu qaraxa wada weeye, Soomaaligu kusoo gabanaya. Waa in la ogaadaa markaan dadkan xanuunkan baarana. Qaraxa dadka waday baa la rabaa in la baaro. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baan ah oo anigu maxaa anigu militariyan baan ugu ahay macnaa anigu maxaa markaa rabtid inaad wax soo saadhid oo wax baadhid oo wax yool baadhid, dadku ma ogola. Waxaan baarna Xamar dadka qarxiya. Run baan idiin sheegaya, wallaahi oo billahi oo tallahi, Xamar dadka qarxiya caawa in la soo saaro wey. Xamar dadka qarxiya caawa inay banaanka iskeenaan wey. Ilaa ma ahaadaan baan kuri faamilkayga waa in banaanka soo fulaa. Dadka kusoo gabanaya Soomaali baan ahay iyo Soomaalida waxa qarxinaya iyaga Soomaali caddaan baa ku qarxiyaa. Soomaali baa anigu ahay buu ku leeyahay. Naga tooyada. Assalaamu calaykum. Haa, waa xaggee, gobolkee wey?
Jabuuti.
Jabuuti.
Haa.
Maxaa leedahay Jabuuti? Maxaa leedahay qarax maanta laga hadlaya Muqdisho?
Waan ku faraxnay, waan ku faraxnay Jabuuti haddaan nahnana, waan reer Jabuutiyan haddaan nahnana, waan ku faraxnay maanta wixii ka dhacay meesha. Marka amadhaan amadhaan adiduna.
Maxaa ti qarax waa ku faraxsannahay Jabuuti ka dhacay ee ka dhacay Muqdisho? Subxaan Allah, war miyaad qof Soomaali ahaan Ilaah yaqaan?
Waan ku faraxsanahay. Ma anuu Soomaali miya? Anuu Jabuutiyan baan ahay, anuu Jabuuti baan ahnay, Jabuuti, laakiin Soomaaliya waan ku faraxsanahay waxa meesha ka dhacay. Waan aad baan u faraxsan.
Maxaa ugu faraxsanaysaa? Maxay ku sameeyeen nimanka Soomaalida? Maxay ku Soomaalida Jabuuti maxaa ka dhexeeya? Maxaa ku necebtahay nimanka?
Jabuuti ciidamo badan bay geysay Soomaaliya, ciidamadii anagana ilaalin lahaa Jabuuti Soomaaliya geysay. Marka waxa weeyaan taas weeyaan, maalin walba wax baan siinaa, bariis baan siinaa ama kawaanta.
War haye, aad aad baan kuu salaamaya. Waa taas waa nin ku faraxsan baad waa ku faraxsan tahay qaraxa ka dhacayba. Aad baan kuu salaamanaa, waa ra'yigaaga weeye, waa kugu soo dhaweynaa adeer, ama ku farx ama ku oyaado, adiga ra'yiga adiga ku anfacaya. Aad baan kuu salaamanaa adeer. War ibne bilaaya lama qarsado. War midbaa wuxuu yidhi waa ku faraxsanaa qaraxa laftiisa ku faraxsanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waa wallahi waa naxay, wallahi billahi meesha waa soo galay. War meesha soo galay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
War halo, halo.
War barnaamijka ku jidha halow ma aha, halow ma aha, meesha taar ma ahane, xagee u saadsaa ya?
Waxaa ka soo waa Garaad Burco, wuxuu ka soo hadlay og yahay.
Waa Somaliland, for Somaliland.
Burco waa Garaad Burco, wuxuu ka soo og yahay.
War ma kugu dumaayaan soo hadlasan iyo caadi hadsaa.
War waa ka soo ismaqalmid.
Somaliland miyaa tahay? Isaaq miyaa tahay? War misaaq baa tahay? Isaaq miyaa tahay? Waraa
Halo.
war anaga aabbaha hoos naga tag. Maxaa qofkan cabsaniyo naga tagniyo? Halo halo, maxay tahay maanta? Halo nagu soo celinaysa annaga kool saas isku daba haystaa macnaha. Halo ma ahan, yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg. Xamir waxaa qarxiyaan maanta kale, waxa Xamar qarxiyaan. Asalaamu calaykum.
Halo.
Inmaa halow barnaamijka ku jira halow iyo ma ahan day halow iyo yaa weeye iyo ma ahan meeshu adeeryaal ilaahay ku dheer caado hal yaa maxaa tahay? Xagee soo
Maxaa leedahay dee Jericho?
Barnaamijka ka qayb qaadan soo gudbinaya gacdi khilaa ku
Jericho nala hadal dee, maxaa leedahay?
Xagee ka soo hadlaysaa barnaamijka? Ma ka qayb qaadanaysa? Iskaga baxsan anagu waxa kaas garamayna.
Xamar adaa qarxisanay oo lagu ogeyna adaa qarxisanay waxaa ku daafada.
Xamar daqrax maxaa galaya?
Yaa.
War waxaan wada cabsan maxay ahaayeen? War misaaq baa taa?
Nala hadal dee.
Isaaq miyaa taa?
Yaa.
Isaaq miyaa taa? Maxaa Xamar haddii qaas maxay galay?
War maxay galay aniga haddii qarxdana? Maxaa kaa gala adiga dee? Dad baa dhisanaya dee.
Aduu yaa ta horta inoo sheeg sacdee yaa ta adigu?
Ama Israa'iili ba ahaaniyo.
War isma iscadee ka dhaa baasir how baasir ku dhalay Xamar annaga leh haddaad adigu lahayn adigu waxa kaa gelin noo sheeg waxaa ta adigu. Soomaali ma taa?
Baan ahaa aniga niyo. Soomaali mihiniyo.
War waxa Isaaq wey, Isaaq waa ujeedaa ma malta saxaabay. Beesha Isaaq caawa laba nin baa soo qabtay, labada nin waxay dhaheen qaraxa naga gal, wax naga dhalay ma jiraan, wixii dhimanay ha dhinteen. Waa ninkii labaad oo Isaaq oo waxa weerka tobanka soo gala. Aad baan waxmaa beesha Isaaq caawa qof kastoo Isaaqa inuu dhaho waa ku faraxsanaa qaraxa. Aad iyo aad baan waxmaa. Wallahi waa ka xumaaya bilahi tula, waa nasiib darro. Laba nin oo Isaaqa soo qabsaday, labadii nin oo Isaaqa waxay dhaheen qaraxa ku faraxsanaa. Qofka saddexaad iyo qabiilkaaga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xaggee?
War waa xagee? War waa Jarmaniye.
War Jarmal imaatay cirka joog waa maamulkaata adiga.
Haa, maamul, war waxaan inay Somaliland banaayay.
Somaliland baa tahay. Laba nin oo ka horreeyaa jiray barnaamijka Xamar waa qaraxi. Laba nin oo ka horreeyay oo beeshaada ahaa sama malaynaya Isaaq waxay dhaheen qaraxa anaga waxba nagama gelin, wax dhimanaa dhinteen, waa ku faraxsanahay bay dhaheen. Dareenkaaga?
War waa beenta hooyada, war hooyada wasana kuwaasi waa wax. War wax dadka nin waan dhegeystanayay wiilashii aan ku faraxsanahay, laakiin nin walba nin cuqdadiisu qabaa, nin walbana waa dhimanayaa. Waan ka xunnahay wixii ka dhacay Muqdisho, waayo dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah ku dhintay meeshaas. Inama jecla, way iska leeyihiin carruurta waalwaalan ee stresskooda laayee. Laakiin niyo oonay su-aasha aad ku soo qortay waxay ahayd qarax ayaa ka dambeeya.
Qaraxa su-aasha meesha taale waxa weynaa waxaa soo noqnoqdeen, waa soo noqnoqdeen qaraxa Muqdisho. Horday in la dhaho waxaan fiirday in la dhaho inaad arago Cali in la dhaho dee Allah u naxariisto, laga taday qaraxii Soomaali ogaa, kii Shaamo waan ogaa. Saddex masiibaa ka dhacday Muqdisho, saddexdaa masiiba 3 bir kadib waxa leeyahay Allah u naxariisto, waa laga tegaya, meesha laga tegaya. Caawa in laga taga ma rabaan. Waxaan rabaa in la dhaho dee xanuunku meeshu ka imaanaya, in la dhaho halkaas weeye, erka Cali halaska qabto macnaha. Marka dee waxaan su-aasha kulaan kuweydiin waxa weeye, Hargeysa ka timid, Hargeysa iyo meesha la Puntland qarax kama dhaco, iyo weliba iyo Jubbaland hadda macna kama dhaco. Xamar only Xamar weeye qarax meesha ka dhacaya macnaha. Maxay sabab ku tahay in Hargeysa qarax ka dhici waayo, Xamarna ku dhaco? Ma dadka diinta ku dagaalamayo, ma dad muslima ku nool Hargeysa, Xamarna gaala ku nool?
Niyo laba arrimood baa yaa keenaya in Muqdisho qarax ka dhaco.
Haye.
Labada arrimood horta kow, nimankan Al-Shabaaba iyo dadkan wata ee magarasa Al-Shabaab ku shaqaysanaya oo raba in madaxa maska laga dilaayo magaalada Muqdisho ay madaxa ka dilaan, maadaama oo haddii madaxa laga dilo masku inta dambe uuna awood una yeelanaynin.
Haye.
Oo macnaha Soomaaliya madaxa ka dil ah.
Waa garta.
Talabaadna waa reerka Muqdisho degan oo iyagu lamber kow ka ah in mataqaana waxan u dhaco.
Reerka Muqdisho degan
iyaga yihiin wax mataqaana ammaan iyaga yihiin, wax mataqaana isbedel aan keenin iyaga yihiin.
Reerka Muqdisho degan markaad leedahay waa beesha Hawiyaan u garta, soomaa?
Iyaga laftarkooda dadka mataqaanaa iyagu way kala duwan yihiin, waa beelo kala duwan. Beelaha laftarkooda iskuma ogola inay magaaladaas ay degto oo mataqaanaa ay hadhow dad gaara oo say u kala awood badan yihiin ay isku qabsadaan oo qola gaara ay awood meesha ku yeelato ma rabaan. Waxay rabaan isdhex yaaco.
Oo waxaa leedahay beesha degan hadda marka dhoniyo marka dhoniyo nimanka degan Hawiye weeye, macnaha waa Hawiye adigu isku soo duuba niman Abgal dhaha degan Xamar ugu badan, laakiin
Inaadeer waa la arkaa dagaal sidan qaraxa mataqaanaa qaraxa waxa dhaami lahayd dagaal iyadoo la islaynaya dhaami lahayd oo waddooyinka la iseriyanaya dhaami lahayd. Puntland iyo Jubbaland iyo meelaha kale
Lambar caadi haga soo wicinina, qofkii lambar caadi haga soo waa blogya WhatsAppka, only WhatsApp wey. Haye.
Ya.
Waa gar inaadan qof kasta wuxuu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay 3 daqiiqo uu leeyahay, qof kasta 3 daqiiqo uu leeyahay. Wax kuwaa hal daqiiqo. Waxaa tiri adigu waa ku eedaysay in ay yihiin reerka meesha degan oo isku dhexyaacaysiin ayagoo ka dambeeyaan oo ay sagaan gobollada kale dadka imaanaya wax dhibaatada geysanaya.
Taasi waa kow. Talabaadna waa tan kuu sheego Al-Shabaabta iyo dadkan mataqaanaa gaaladan wax kor ka wadata inay rabaan inay maska madaxa ka dilaan oo ah magaalada Muqdisho sayna Soomaaliya u istaagin.
Dad waxay leeyihiin Somaliland iyo Puntland waxay diyaar ay diidan yihiin baa la yiri doorashada soo socota oo qofkii codka ah aad bay usoo horjeedaan, saa darteed dhibaatooyin badan bay iguna geysanayaan macnaha maadaama ay doorashada ay kasoo horjeedaan Somaliland iyo Puntland.
Iyaga aniga saan aaminsanahay maamul goboleedana waxma tari karaan oo awood kuma laha, laakiin kollaba iyaga saasa u roon si dareemayaan. Anigu aan dareemaya soo maha farx, kollaba waxbay dareemayaan dadka maamulka ee maamuladan haysta kulligood, Puntland iyo Jubbaland oo dhan way waxbay farxad bay dareemayaan say usii ahaatayna saas usii dheeraato dhibkani.
Aad baan ku maxaa ugu baaqaysaa hadda Soomaali o dhan hadda waxa weeye iyo dadka dhintay iyo ehladii laga dhintay iyo
Nin waxaan u baaqayaa Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa niman dhalinyaradan waxaan intay maanta arkaan ka tegaya maalin kasta. Horey baa waxaa loo yidhi bugtaan badan iyo baryo badan baa laisku nacaa. Soomaaliya waa lagu nacay waxaan saa u qaylido Turkiga usoo diro kolba caawiyo caawiyo caawiyo. Waxaan inaad ka tashataan oo dadkayna caawinaya dadkayna lamid yihiin aan dareenno oo waxaan iska dulqaadno. Nimankan ururka Al-Shabaab waa dhalinyaro Soomaali oo yaryar oo meel joogta. Hal mar oo la weeraro oo la wiiqo oo wax loo dhimaayo kala tegi karaan. Haddii halkan koraya markii la isiriroodaba kii ku kuwin bay dhigayaan, kii kuwin bay dhigayaan, kuwin bay dhigayaan.
Okay, inaad okay, inaad aad baan ku salaamaya. Waqti waa dhacay, waqti waa dhacay, aad baan ku salaamaya.
Halo, ayo saaxiib.
Kaasuna wuxuu ahaa nin Somaliland dara weeye macnaa aad baan ku salaamaya. Okay, kaasuna wuxuu ahaa nin Somaliland dara ahaa oo aad iyo aad wuxuu looga xumahay macnaha dadku mid ma ahan macnaha kuwa Somaliland dara waxay lahaayeen Isaaqa waa ku faraxsanahay ninkaan waa arkaysa macnaha dadku mid ma ahan dadku waxa weeye Ilaahay faraha ma simin marka dadka wasaq wasaq dhexda ka buuxda kuwa caadina waa ku jiraan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa xagee weye
War waxaan ahay nin Warsangeliya, ma garatay, Jarmal ku nool, ma garatay.
Warsangeli baa tahay, haye.
Dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho waxa weeye maanta intuu ku dhacday.
Tacsi baan u dirayaa, waxa laga naxariisto intii waxa weeye dhaawacantayna waxa weeye Ilaahay ha caafimaadiyo. Qaraxa waxaa ka dambeeya jeegaanta iyo nimanka Majeerteene ma jiro laleeyahay. Waa in Muqdisho laga soo saaro weeye jeegaanta iyo Majeerteen. Diric iyo googorada awalba loo xidhi jiray, diric iyo googorada waa loo soo xidho. Waa qaraxa iyagaa ka dambeeya, iyagaa waxa weeye Muqdisho iyagaa qarxinaya. Waa in Majeerteen ma jidho iyo waxa weeye jeegaanta Muqdisho laga soo saara, ma garan?
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Magacayga?
Ha.
Axmed baa aniga la yidhahaa, ma garan?
Magacaaga waa garanayaa. Jeegaanta iyo waxa ku Majeerteen baa dusha ka saarta.
Haa, ma jidho iyo waxa weeye nimankaa ma jidho Majeerteen iyo nimankaa jeegaanta baa qaraxa ka dambeeya, iyagaa Muqdisho
Maxay Danta ay ka leeyihin maxay tahay? Danta ay ka leeyihin maxay tahay in qarxiyaan? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay in Xamar la qarxiyo?
Ya.
Faa'iidada ugu jirta maxay tahay in qarxiyaan?
Dee caddayntii baan haynaa, ma garatay?
Caddeyntu maxay tahay haysid?
Caddaynta in iyagu qarxiyaan caddayntii baanu haynaa. Dadka masaakiinta ah wiyo maalin kasta la qarxinayo jeegaanta.
No, lambarka caadi haga soo wicinina. Waryaha, waryaha, ceeb ay doontaa. Lambarka caadi haga soo wicinina. WhatsApp keliya qofkii lambar caadi haga soo waca waa blogia. Wallahi, wallahi waa dhartay. Waxaan kuma taqaanaa adeer, aad waxaan malanayaa de meesha qabin. War lambarka caadi haga soo wicinina, ilmaha riyaalo. Dadkan xanuunsan maxay ahaayeen? Walwaalan ka horniyo. War waxaan walwaalan maxay ahaayeen horta? War adeer, WhatsAppka naga soo waca. Ha. War wixii waana waa adeer gacali, adeer gacali, war naga tahay baasha. Waryaahe niyo, waxaa tiri waxaa ka dambeeyaa tiri waa jeegaan baa tiri iyo Majeerteen baa tiri macnaha, soo ma?
Haa, adiga nin laandheeraa baa tahay geri koomba.
Waa aniga bax oy, aniga maq, aniga ay soo gelin macnaha laandheeray waxaa kama galan anigu. Waryaahe, waryaahe, aniga laandheernimada wax ka bax. Anigu waxa ahay waa ahay intaa wax ka baxay. Waxa laga hadlayaa see loo soo dabargoyn karaa marka loo qaban kara nimanka.
Ilaahay labadaadi baa ka dambeeya caddaynta, ma garatay? Jeegaanta iyo maaragtay bakar Majeerteen ma jidho, ma garatay?
Waa gartay. Faa'iidada adiga day meesha shaqciyaal ma ahan. Maxaa dan ugu jiraan ku dantu maxay tahay? Danta ay uga dambeeyaan maxay tahay?
Waxaa dan ugu jirta Soomaalinimo ma rabaan, in la midoobo ma rabaan, inay waxa weeye ma rabaan. Labadaa reer baa diidan inay Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya nabad ka dhalato. Hawiye waxa weeye waxay ogol yihiin dad waxa weeye Soomaaliyeed weeye, dad sharaf le weeye. Muqdisho iyagaa iskale, dadka way soo dhaweeyeen. Maalin kasta la leynayo, la xasuuqayo maatadooda, ardaydooda. Waxay dadkan intay goboladoodii nabad ka dhigteen, Hargeysa iyo Garowe ma jidho iyo jeegaantu intay waddankoodii nabad ka dhigteen bay dad waxa weeye masaakiina oo waxay rabaan inay xasuuqaan oo maalin kasta qarax u abaabulaan oo dhaqaalaha iyagaa bixiya, iyagaa wada Al-Shabaaba, iyagaa waxa weeye Al-Shabaabka iyagaa maalgeliya, iyagaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Marka reer waa in laga soo saaro waxa weeye jeegaanta iyo nimankan Majeerteena ma jiro leeyahay, diric iyo gogoro loo soo xiraa Muqdisho. Waxay Muqdisho daga weyday waxa weeye waa labada reer inaade runtaa la isku sheego. Hawiye waa dad waxa weeye Soomaalinimada jecel, dowladnimay rabaan, laakiinse labada reer ee Soomaaliya ka deg weyday waa labada reer.
Waryaa, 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 sug, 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 waqtigaa waa dhamaaday, waqtigaa waa dhamaaday. Suga ilmaha riyaalow. Qofkii dambe oo WhatsAppka caadiga soo waca blog ku qabanaya. Lambarka meesha ku qoran WhatsAppka soo wici ka dhaan, lambar caadiga soo wici ka dhaan. Qofkii raba inaan bloogo hay soo waco, WhatsAppka iga soo waca. Ilmaha riyaalow, maxaa dadka xanuunsanaad? Haya, haya, aad baan ku saamaya. Okay, kan ku xiga WhatsAppka meesha ku qoran soo waca. Dadka muddada walba ma tarto. Maxanuunsantii? Ma khamri cabteen? Maxaa soo cabteen riyaal? Ma khamriyaa soo cabteen macnaha? Walaal, maxaa soo cabteen macnaha? Qof dad caadi min ahayn. WhatsAppka meesha ugu qoran soo waca, aniga caadi soo waca. Dar naga xaajinayda marka riyaal. War dagaalkan daad, war bilaahi kulka fiiri. War in maqaadiir lama qabto. Ruuxa aan bal fiiriya balniyo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Haa, waa gobolkee wey? Gobolkee wey?
Anigu walaal waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool.
Sool baa kasoo jeedaa. Waa qabiilkaaga waa wax la isku garanayo, calaamadaha la isku garanayo wey qabiilku, because qabiil la'aantana waxa dadku isku qarxinaya waxa weeye Sool waxa dega Dhulmaato, soo ma?
Gabadh Dhulmaata taa?
Yaa digoo kale. Haa walaal.
Okay, waxaa meesha laga hadlay caawo dood miiska waxa caawo saaran meesha Muqdisho la dhaho qaraxi musiibada saddexaad oo ka dhacday wey macnaha oo dee laga tago ti.
Waan ogahay walaal, Muqdisho maxaan ku sheegay, dadka ku dhimanaya waa dad muslimiina, waa wiil, waa gabadh, waa hooyo, waa waxaan ku sheegay wallaahi sida aan xasaaka uga naxay walaaladii baad moodaa camal oo kaleeto, waayo weyba yihiin awgeliyana walaal qof islaama muslim oo diinta islaamka sheegta ama dee dimiir leh ma aaminsani aniga inuu yahay waxaas. Maxaan ku sheegay dadkan leh waan ku faraxsanahay dhiig bini aadan oo mushxaradayana ee hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo ilmuhu dhalay inuu ku farxo maaha, waayo waa sablaa dayr weeye kuwaasi. Maxaan ku waxaan ka yaabay oo madaxu ila sii xanuunay ilaa iyo hadda ninka
Ya.
Inuu reer Jabuuti sheeganaya kaasi. Ninka haddeer lifka kalahaa reer Jabuuti baan ahay oo ku faraxsanahay qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho.
Reer Jabuuti maahan, wuxuu jagaano ahaa, khamriga dhigay baa.
Ahayn, muusan ahayn, hoos wuu ku qaraabanayay. Qof damiir leh horta ma aha inuu qarax baa sheegtay inuu walaalkiis oo dhib yar oo intaa loo gaadho inuu ku farxo.
Walaal, reer Jabuuti maahan, cunug waa codkiisaan garanayay cunugan Muuse Bix baa adeer u ah, ma garatay? Waa wuxuu ka soo wacay Hargeysa, ahayd soo wacayay marka lamarkii Hargeysa ah.
Walaal, dadkan maad aragtay, dadkan leh maxaa Isaaq baa qarxinaya, dadkan le Majeerteen baa qarxinaya, dadkan le Hawiya isqarxinaya. Ilaaha subxaana watacaala unba og waxa isqarxinaya. Waa wax iimaankii iyo damiirkii iyo dadnimadiisii iyo nafsadiisii iyo dhiicaankiisii iyo aakhiradiisii intaba iibsaday weeye. Qof Ilaahay yaqaana maaha.
Ilaahay baa og, Ilaahay waa og yahay, laakiin caqli buu ku siiyey. Ilaahay waa og yahay, ogna Ilaahay og yahay, laakiin caqli buu ku siiyey, caqliga saliimka inuu shaqeeyo weeye macnaha. Waxaa gobollada kale dee Hargeysa waxaa
Maanta day qof walba 2 mitir baa la gelinaya. Dadkan maanta le, maanta saa na dadkan leh oo odhanaya Hawiye wey, Hawiye hadduu yahay Hawiye buura maaha kaasi, waa qof damiirkiisi ka dhintay oo Ilaahay xaggiisa ka fogaaday oo dadnimadiisii ka tegay oo maxaan ku sheegay dee qof anigu kuma tilmaami karo nool. Qofkaasi waa qof dee Ilaahay wata, Ilaahay baa garanaya qofkaa meesha geeya dee tegayba horta, laakiin anigu ma aaminsani qof damiir leh qabiil kastuu yahay qof Ilaahay yaqaana qofkaasi maaha.
Maxaad u aaminsanaan weyde? Haddii hadda aamus hadda, maxaa u aaminsanaan weyde?
Laakiin
Waxaa arkay ciyaal jagana arkay iyo nin weyn oo weliba ciyaal aan dhihin, nin 30 jir aan arkay oo Facebook soo dhigay oo caafimaad qabo, aan waalnayn oo caadi oo labisan oo video soo duubay baan arkay oo dhahaya aad baan u faraxsanahay qaraxa waxa ka dhacay waxa weeye Muqdisho. Ninkaas wuxuu ahaa nin Isaaq u ahaa oo weliba beesha Jagaan marka la dhaho waa Habar Jeclo u ahaa.
May Walaal, waxaa laga yaabaa walaal inuu isaguna horta qofkaasi qofkii lahaa qarax baan ku farxay, horta qof soo iibsaday intuu Xamar intay dukaan tagtay ama meel gashay qarax intay soo gatay qarax iga iibi may odhanin, waa wax Ilaahay u qadaray. Qofkii ku farxayana heedhe, waxaa laga yaabaa afkiisa markuu ka yiri waan ku farxayaa inuu gurigiisa iyo gundhihiisa ka bilaamato. Day wiinuu ku dhiig bini aadan iyo dhiig walaalkiina kuma farxa maaha.
Su-aasha meesha taalo kale.
Wallahi waan jirracoonaya hadalkan haddeer hadlayo. Qof kale damiir Ilaahay siiyey oo dhiigga iyo dhiicaanka iyo wiil arkaya, gabadh arkaya, hooyo arkaya, arday arkaya leh waan ku farxay, inta soo istaago qol soo qabsado waan ku farxay. Wallahi qofkaasi qof caadiya inuusan walaal ahayn, qof damiirkiisa
Beesha walaala dee dadku saa ma ahan. Beesha hadda markaan fiiriyo anigu day midiyan ku jiraa, markaan fiiriyo midiyaha dhammaan waxa weeye dadka Somaliland meesha taqaanid ama beesha Isaaq nimanka la dhaho, gaar ahaan niman la dhaho Jeegaan, aad iyo aad Facebookooda waxa hambaliya ka dhacaysay macnaha, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Way xariisan yihiin qof
Aad bay ugu faraxsan yihiin macnaha, oo hadda macal waxaan soo qabtay saddex afar shan baa meesha ka hadlay, shantii waxay dhaheen.
Walaal, wallahi walaalday horta Taylana waan kaa aan kula hadle. Biyuura maaha qof waxaan ku walaa Isaaq walaa Daarood, qof damiirla maaha. Maanta geeri qofkii xaaraantimiye nacdala qof laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah leh oo ubada oo hadda soo kacay oo arday ah.
War adeer, lambarkii meel laga gato waryahay kan soo wacaya, war bal aamus yiri rabba aamus bal waryahay kan soo wacaya, lambarkii meel laga gateer sumabarka la leedahay argacale.
Qofka lambarka gacanta kaasoo waxaa rajagtan iskaga xidh.
War waxaan madaxa garaaci doonaa, bal fiiriniyo waxaan iyo diyaarad baan saaran, diyaaradda soo dhaafiyaanba. Adeer hana soo wicina, khayr Allah ku siiya. Macnaha moobilka nala leedahay, macnaha lambarka nala leedahay.
WhatsApp.
War waa lambarkii saaran, waa diyaaradda soo dhaafiyaa, muxuu akhri waa fahmi iska dhacaya baalkii. War riyahow abba Dhulmaatoy, ma maqalsaa?
Maatoy meeshaan adduunka waa qarriman yahay. Horta fiiri, caawa life waxaan soo gala anigu.
Koolka iyo inaad kala saartid bay WhatsApp.
Ya.
Koolka iyo WhatsAppka inaad kala saartid bay.
Kala garan weyne kol ilaa aad nin qiirasan, waa qiirasana aniga, waa qiirasana, waa yaabanahay macnaha nin qiirasan oo waxba murug baa iga dareemin aniga.
Walaal day, walaalo day, aan kuu sheegay.
He.
Dadkan waxaan kula hadlay saacad dhan waxaan eegayay, baan kuli commentigaasaan eegayay, Majeerteen weeye, Isaaq weeye, maxaan ku sheegay, Daarood weeye, Daarood meelaan Daarood laga aqoonin.
Waryaa horta mid dhadhaa kan dhadhaanka muxuu ahaa aniyo warkan muxuu ahaa adeerow? Waryaa kan isoo wacayow WhatsApp gabadhan ka baxaan kusoo qabanaya, maxaa kuu qoran? Waa dhibtay, ilaahay baan kuu dhahay, anaa kusoo wacayaba. Warkan muxuu ahaa aniyo weliis warniyo balaaya baa meesha igu qoran lamarkaba anaa badgalayo. Haye.
Walaal, qofkan la Isaaq weeye, qofkan la Daarood weeye, qofkan la Hawiye weeye, anigu waan kasoo horjeedaa wallahi, because waxaana horreegaya ona baabi'inaya waa qabyaalad iyo ciriirsi iyo maxaan isku fiirsasho. Ilaahay waxaan ka baryanaa dhibaatada horta intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu boogadhayo.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryanaa ummaddan way lunsan tahay, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Haye abaay, maca aad baan ku salaamayaa.
Damiirkii baa ka dhigay.
Waqtigaag waa qaatay, dadkaan waday waana maqlayaan. 3 sanaan waaninayo, wacdinayo oo macal anoo tabliiqa usoo fariistay oo nin waalan ku arkaa.
May Walaalo, horta may, horta day, bal wax kale waa lagu farxo. Meesha maxafad baa taala, ma maxaan ku shaqeeyay, ma dawlad baa taala, hebel kursi baa laga caydiyo, hebel wax loo ooweeyo, dhiig baa yaala. Qofka dhiig muslim ku farxaan hele. Anigu maba garman, dadka way yaalan yihiin. 2020-ka la marayaa, 2020-kiiba haddeer soo fooda soo haya, ilaa iyo xilligana waxaa leeyahay dhiig baa lagu farxay. Xagee loo socdaa? Ummadda meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan la garan maayo. Qabiil hadduu weji leeyahay, wanaag leeyahay, inuu dad ku dhintaan oo ku halaagman mooyaane dad ku dhalan.
Haya abaay, maca dadkaan waxa warkaa dadkaan mama kaa yeelayaan, waa xanaaq bay soo diray markaa tiri Ilaahay ka cabsada. Gebigooga wuxuu jira xanaaq hal mar direen yaab, dadku waa shaydaan baa dadkan waa la yaaban. Haddaa ku dhow meeshii xanaaq bay noqotay, meeshiiba xanaaq bay noqotay. Ilaahay ka cabsadaa leedahay.
Horta nin walba Horta dhegeyso, nin walba afkiisa wixii ka soo baxa bal malaa'igtaa saaran, malaa'igtaas ayaana u qoraysaa.
War inee maqaadi.
Nin walba kalaamku yidhaahdo in laga tegayo ama in saxiix lagu dhufanayo aysan moodin. Nin walba nin walba wax walba way u qoran yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi haddaadan wanaag ku hadlaynin afkaaga hayso oo laba liiran saar. Ummaddii wanaaggii intay ka tageen bay xumaan xumaanu dhaqaaqeen. Ee maanta maalin ahay 2 mitir baa sugaya ninkii qabiil ku cararayo, ninkii qabiil ku taageeraya. Maanta baan halkaas istaagan oo Dhubaantan taageeraya. Maalintan xalaasha la geeyay Dhubaanta inta iisoo cagaa iisoo weer iisoo galaan, waxay dhaheen janna ay geeyeen, ima geynayaan. Marka ummadii bay odhanayaan, way ka dhaqaaqayaan. Laakiin qofka qabiil qabiil ku taageeraya, qofka qabiil qabiil ku caydhinaya.
War hadda waxaan arkay day, waxaan arkay gabooy reer meesha xaaladdu marayso. Midgihii waxaan arkay baa iska daaya, gabooyihii baa life soo galay, waxay leeyihiin Daarood baana qarxinaya, baxa Hawiyaan nahay. War adiga day tii Hawiya lala yaabanaa, ma garat macnaha xaalad marayso.
May, may. Kuwan la Hawiyaan ahay.
Adi ani maqal xaaladdu, adiga Ilaahay baa ka cabsaa leedahay. Day Ilaahay ka cabso. Horta fiiri life waxba war ma haysid adigu. Life Facebook iska miskiin baa hadda soo gashay dadkaan iyo xaaladdu waa isbedeshay.
Maya walaa, waan hayaa social media baan social media inta soo
Soo ma haysid? Waxaa arkaysaa qof day, waxaa arkaysaa qof gabooyaa baa arkaysaa. Fiiri, qof gabooyaa baa arkaysaa life soo galdhahaya Daarood baa qarxinayo, anigu de waxaan ahay nin Hawiya anigu hayo, Daaroodaan iska saarno. Halkaas xaad marsa Isaaq baa hala qarxiyo, Hargeysa maxa loo qarxin waaya dhahay arkaysaa gabooyo oo sheeganaya Hawiye. Markii adiga qabyaaladda hore casri bay noqotay.
Hargeysa waxaa loo qarxin waayey. Hargeysa waxaa loo qarxin waayey, may walaa, Hargeysa waxaa loo qarxin waayey. Ilaahay Hargeysa waxa ay isku waxayn kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyey. Ayagu maxaan ku sheegay, awood ay ayagu iskaga badbaadiyeen ma jirto. Subxaana watacaala baana u qadarinin. Garowe kadaalik, Boosaaso kadaalik, Laascaanood kadaalik, Jabuuti, Jigjiga, inta xamarna Rabbi subxaana watacaala baa u qadaray. Qadarta Rabbi intii lagu tegtegsanayo laleeyahay Hawiyaa saa u galay, Daarood baa saa u galay, kanaa u galay, wixii xunin gacanta bira lagu qabto mooyaane. Dee haddii aad leedihiin waxa uu sameeyey heer hebel baa sameeyey iyo kan ilaa iyo yoma ilaa maalin la garanayo.
War kan muxuu ahaa niyo? War kan muxuu ahaa? Bismillaah, war kan muxuu ahaa gaajada ah? Muxuu ahaa? War hayaa abaa, waqtiga waa dhamaystay. Bal dadku 2 daqiiqa adiga waxaan ku siiyeyba 10 daqiiqa kula hadlay, ma garata?
Hayo walaalo.
Haye, aad baan kuu salaamaya argacali, aad baan kuu salaamaya. Okay, waxaan muxuu ahaa kada weyn. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka toos ugu jidhaa.
Barnaamijka waa Absalaam Tayland taliya, adiga inta meesha ku jirta labadaba waa shan bilo weeye.
Sandilaa.
Sandile muxuu yahay marka?
Shandile, Shandile, magacay waa shan walaal.
Sandile xildhibaan baa tahay marka waya?
Yaa walaal.
Sandilu ma xildhibaan baa macnaha?
Shandile, Shandile, Shandile.
War Sandile ma qabiil ba? War inaga
May, magacayga way Shandile, magacayga walaal.
Qabiilkaaga raaca, qabiilkaaga garana anagu ma garana magacaaga.
Qabiilkayga saaxiib waa nin reer Puntland oo Madhibaan ah.
Nin reer Puntland midhibaan tahay, maasha Allah. Waa loo baahan yahay qof midhibaan caawana meesha ku arko. Baraha bulshada.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Beesha Hawiyaa tahay miya adigu hadda? Maxaa xisaabsan tahay? Midhibaanku ma Hawiya horta?
Yaa.
Ma Hawiyaa tahay macnaha? Markii midhibaanku waa laf Hawiyaa soomaa?
Madhibaanka Hawiye.
Midhibaanku ma kuwa Hawiyaa tahay mise kuwa xataa Gerkombe mise kuwa xataa Isaaq?
Ma walaal, Isaaq iyo Hawiye midna ma nihin, Madhibaan Soomaaliyeed baan nahay.
Midhibaan Soomaaliyeed.
Aa.
Baraha bulshada waxaa qabsaday hal mar baa baraha bulshada waxaa qabsaday in Anigu kuguma darin, adigaa isku daray.
Xaafadna ugu daraysaa.
Kuwa waxaa arkay midhibaan sheeganayo oo Hawiye sheegtay oo.
Waa been wey walaal, waxaa waa been, waa been. Hadda haddaan geri kugu daro Isaaq ma iga yeelaysa?
Dee waaba yaabay, waa yaabay, waa yaabay, anagii baa yaabay ilaa hadda.
Waxaas waa been wey, waxaas waa been. Anigu Isaaq waxaan ahay Madhibaan Soomaaliyeed. Beelaha Soomaaliyeed waa badan yihiin, Geri Goombe iyo Daarood iyo Hawiye iyo wax kastaba sii jira, ma garan.
Warmee dadku waa siman yahay, waa ogahay, waa badan yihiin. Niyahow, kusoo dhawow. Inkastoo aan maxaa leedahay kuwa Hawiyaha kugu darayo oo Hawiye ftada kaa gelinayo oo magacaaga tuurayo oo kuwaas maxaa ugu baaqaysaa?
May, anigu waxaan ahay Madhibaan Puntland, Puntland.
Puntland kuwii laan dheeraa tahay naga taniyo laan dheeraa tahay. Kuwa reer Xamarka ah maaragtay oo iyo kuwa maaragtay Isaaqa la dego oo masaakiinta ah baa dadka lagu kabaa. Kuwa reer Puntland waa dad laan dheeraa weeye, Hawiye dad u baahan maaha, dad laan dheeraa. Marka kuwa maaragtay dege.
Reer Puntland, Madhibaanka reer Puntlandka waxay reer Muduga, ma garan, kuwa Muduga dadka laaya.
Kuwa waxaa tahay qoriga kowtublaha wataa oo kowtublaha wataa aan gaban.
Ha, kuwaasaan ahay, kuwaasaan ahay.
Okay, niyo markaa gabayaha nin laan dheeraa waa tahay, dhibaan oo dhibaan yaa ka tahay reer Kubeer oo laan dheer dhibaan yaa ka tahay adigu?
Reer
Reer Hilowle ah, reer Hilowle soo Habar Gidir maahan adeerow, waa lagu keentay meesha.
Reer Horogle, reer Horogle, reer Horogle, reer Horogle, reer Hilowle wey kuwa Horogle, Horogle.
Horogle iyo Hilowle miyay kala yihiin wax?
Reer Hilowle waa Sacad weeye.
Dee Hilowledaas waa aqaana, Hilowledaas Sacadka waa aqaani, waa aqaani kuwaas.
Dee Horogle way kuwan, Horogle ha isku khaldinay.
Warniyo kuwa maalin midaa maalin xiray oo tuug ahaa aan ku qabtay waxa weeye meesha la dhaho Garowe oo Habar Gidir ahaa baa markii baa wuxuu igu yidhi yaa tabaan ku yidhi oo nin reer Hilowle waxaas yidhi maxaa la dhahaa reer Hilowle ma garanaya dee waa hore ahayd mid tuugaa waa qabtay ma garatay oo Habar Gidir oo igu yidhi
Reer Hilowle, reer Hilowle.
Reer Hilowle, haa, reer Hilowle igu yidhi, haa, saas igu yidhi, haa, mid Habar Gidir tuug ahaa. Okay, ka gudub, ka gudub.
Reer Jimcaale iyo Soomaali reer.
Ka gudub niyohow. Muqdisho aan tegaynaa haddaba, Muqdisho iyo qaraxi maanta.
Inuu qaraxii maanta waa ka xumaay, ummad Soomaaliyeed baa ku dhintay. Dadka reer waqooyiga iyo oranaya qaraxa waa ku faraxsanahay. Dee qof bini aadan oo dhintay wax laga naxa weeye saaxiibo garan.
Waxa laga naxaa wey dadku waa ka naxeen, haa. Laakiin niyow meesha waxaa yaalla maxay kula tahay? Ma dowlad baa ka dambeeya kula tahay? Waxaan ma mucaarad baa ka dambeeya? Ma maamulada goboleedyada iyo waxaasa meesha isku midaamiya? Ma maxay kula tahay adiga? Mise Al-Shabaab oon Al-Shabaab wey?
Somaliland iyaysan ku farxin. Annaga xaafad dhan baa ka dugnaa Somaliland, Daami la yidhahdo.
Daami waa aqaan, xaafadda maan dhawaaqan, haa, aad iyo aad.
Daami yaa iskale? Daami annaga iskale.
Daami adigaa iskale, laakiin dee Isaaq waa soo ka mas-uul maaha meesha dee soo nimanku la dheere kama ahan oo ma dhahan dee waxaa maqlay meesha dee nimanka Isaaqa waa cusuri.
Annaga kooy tobanlaa wadana, kooy tobanlaa xabadda ma seereeyo, kulligood madaxa ka tooganayna Isaaqa sheegaysanay.
Dee Isaaq niyo ninkooda dee iska xoogeysteen oo Musabix baa madaxweynaha aan maqlay waxaas haddii hadhaxaas marba gabar dhibaan meesha ku garaaceen Burco oo caadi naas ka jira maa maqlay.
Aniga ma naxnaniyo annaga.
War nimankaas niyo dhibaan ma aha, Daarood iyo dhibaan iyo Hawiye waxa ma kala yaqaanaan, jareer iyo waxaba waa garaacaan maa maqlay anigu xaggaas.
Waayo arma qaraaca kuwan Mudug jooga haddaa aragtan kooy tobanlayaal bay sitaan, ma garan, waaba laayeenba dadkii Hawiyihiina layna, Daaroodkiina layna fahamsan.
Haa, meeshaas adigu meeshaas waxaa ka tahay nin dheeraa.
Haa, laakiin nimankan maaragtay Daami jooga, nimankaas waa gumaysta. Hadda waxaa rabaa inaan maaragtay Xamdi Sacadna hadda waxay bilowday Hawiya tilmaam bay bilowdayba.
Waa tee?
Waa Xamdi, Xamdi wuu yidhaa Xamdi.
Xamd, ma gabadhan yartaa gabayaha midia ka hadasha?
Haa, waxay tiri Hawiyaa dhahay. Hawiye maxaa anaga naga gala ma diin bay.
Wani laakiin Hawiyaha maxay dushan kaga saaray? Laakiin Hawiye waa nin waxaan arkay macal ciraal oo dhahay soo Hawiyaana, Hawiyaana, Hawiyaana. Markaas anigu intaas sirtaa maqlay.
Qof waa hore kaa cararay inaad isku dejiso waa xaaraan, horta iska ogyahay.
Waa kow.
Annagu isku dhijirmin Hawiye, annaga horta laan dheeraysan bay. Meelo badan baa degnaa, waqooyi waa degnaa, Puntland waa aragtay, Boosaaso soo arag, ilaa Mudug.
Midug waa maqlay aad iyo aad. Maxaa qaban wayaa? War anigu niyow Boosaas aan arkay kuwa degan.
Hawiye ka laan dheeraysan bay.
Maysaroy waa hadda soo waa soo qabanaya. War niyow, ninkaa dhibaan adeerow, kootumlaha adoo wataa, kootumlaha adoo wata, maxaa leedahay dadka dhintay tacsi waxba ma dirin niyow, cusur waa wataye hee.
Taylaano, haddaan anagu dad galayna maa geli galno iyo Daarood.
Dee ma garan lahayd, waxaa ma garanaya de Hawiya isku bedeshay. Marka niyow waxaa maqlay gabadha yarta ah. Warmaya gabadha waxaa ka sheegay gabadha miskiina weeye. Kuwa waxaan usoo maqlay de waxaan malaya dad kuwa Hawiya wax dhahayaan Hawiyaan kaa dhiganaa, afka Hawiye ku hadal, dadka caay, Daaroodka wax ka sheeg. Marka afka sida ugu hadasho afka Hawiye saa umalayn aniga.
Taylaano, markaa safaarad iska dhiibaysa, safaarad wax badan baa iska dhiiba, maaragtay, ku qaabilaysa oo dhaqaalo leh.
Sax.
Safaaradda NSC ah oo maaragtay Poland oo kale ah.
Haye.
Ma iska dhiibi kartaa ada Jarmalka joogo?
Maya.
Dee Poland oo kale waa iska dhiibi lahaa anu Poland. Dee Xamdi, waxaa malinaya safaaradaha kay khaldan may Jarmalka iska dhiibto Daaroodka ah.
War haya beled koolka dhama naga saar gaali, naga saar.
Iyo waxaa kuu sheegay Taylaano, adu maxaa leedahay qaraxii dhacay?
Qali dhaan waxaa le Allah u naxariistaan lahay inta ku dhimatay, Allah u naxariis, laakiin de wixii dilay in la helo weeye, wixii ka dambeeyey.
Niyo qaraxaa dhacay waxaa ka dambeeya la yiri dadka maaragtay dowladdana dad baa dhahaya, dadna waxay dhahayaan mucaarad, kama garan.
Maxaa ka wataa mucaaradka mise dowladda wata?
Maanta aduu kee taageersanta, dowladda mucaaradka?
Ama midna ma arkaa, cid ma taageero anigu, cid aan taageero ma jidho, macnaha cid aan taageero ma jidho.
Anoo alaa kulli xaal maanta dad badan baa nooga dhintay madhibaana, ma garato, oo gaaraya 20 qof.
20 qof oo midbaa ku jira dadka maanta dhintay?
Haa, madhibaan badan baa nooga dhintay. Baalkaas annaga noo dhigay, ma fahamti, inay nagu yareeyaan.
Ha, Allah u naxariisto wixii dhintay oo dhan, macna midhibaankoogii.
Saaxiib, madhibaan ku dee saaxiib, madaxweynaha Soomaaliya hadda isku sharaxaynaabe, ma ogi.
Maya, qof iyo cod wey hadda, macnaha midhibaan baa tiri, doofaar baa tiri, jinni baa tiri, bele kasta wanaagsan meesha ma garan.
Hadda iyo hadda Soomaaliya oo badan de Taylaano, Soomaaliya oo badan, annaga oo badan Soomaaliya.
Soomaalida ninka u badan miyaa?
Soomaaliya kuwa biraha qaraaca maca waa soo kacaya, waa codaynayaan, ma garan.
Inaad aro gaaliyow, aad baan kuu salaamay. Waryaa haydamaajini, waryaa haydamaajin, ku salaamaya. Waa ku salaamaya ergacay, waqtiga waa qaatay 8 daqiiqa sii horjisa macnaha.
War adaa kuu codaynaya Taylaano, soo sharax kuwa birta qaada iyo kuwa birta qaraaca.
War hayaha iyo aad baan ku salaamaya ergacay, aad baan ku salaamaya. Waa soo codeey, anaa macnaha anaa macalin dhibaan noqonaya kugu codaynaya maantaas.
Taylaano, laakiin walaasha waa guursan karaan Soomaa, anoo madhibaan.
Yaa.
Anoo madhibaan walaasha waa guursan karaan Soomaa, nin maaha.
Maya, hadda waxaas adeer hagala sheekaysan haddii nin gabar weydiisaysa macaa dee si bara life lagama weydiiste, macnaha waxaa su-aal khaldan ma weydiisa, ma garan.
Hadda
Maxay tahay walaashay ma guursan kartaa? Maxaa walaashay ma guursan karaa iyo waxa marka
Garxajisaa qabaa oo Habar Yoonisa, ma garat.
Gabar garaxishtaa qabta miya?
Haa.
Faamilkeygii miyaysan Isaaq cusur weeye dhihin ninkan gabadha laga furo?
Haa niyo, gabadha laakiin niyo dee gabadha ayadoo yar baan jaamacad ka baxnay, laakiin dhowr jeer baa la isiiyey, ma garan.
Dhowr jeer hee?
Dhowr jeer baa la isiiyey, dhowr jeer waa la isiisiyey.
Mayna ku dilaam dabcan?
Ma fahanti.
Subxaan Allah.
Ma garatay Laano?
War mayna ku dilaam dabcan kaa takhalusaan?
Inay dilaan bay qole waxay badbaadisay Daarooda, ma garat, laba jeer badbaadiyey.
Xageeda xagee kugu soo weerareen macnaha xagee Isaaq Habar Yoonis Gaalkacyo maxay ka taaniyo?
Aniga waxay igu soo weerareen Oslo, igu soo weerareen Oslo, Norway.
Oslo Norway bay kugu soo weerareen? War Ilaahay ka cabso.
Igu soo weerareen dhowr jeer.
Waxay rabeen inay iga tuuraan qolo Daarooda badbaadisay, meel baa galay madax.
Su-aasha ku weydiinayo, gabadha hadda ma qabtaa horta, ma ku dhashay?
Gabadhii waa qabaaniyo.
Ha.
Laakiin waxaa la yidhi waa lagaa furay, waa layga furay, waa layga furay, xoog baa layga furay, waa la furay baa gabadhii. Maanta waxay ku fureen.
Waryaa malaha anaan isu kaa diray, adeer, aad baan kuu salaamaya, adeer gacali.
Wartaydaano ano alaayi kulli xaal hadda waa baqaya iyo guriga maca markaa gelaya niyo booliiska waa jeeyay, laakiin nimankaan iyo cusuriyiin miya horta dadka ma ogaan.
Waryaa nimanka dadka adigo hadda ka hor nin Murursada ah baa naag wuxuu guursaday jareera baa wuxuu naag mid jareera gabadh Murursada guursaday, waa la gubay, ma garat? Macnaha xaaladda meesha marta ku sheegaya dadkana isku dhigan, adeer, is ilaali, gabadhaada waxa weye guri hoos kaga soo xiro.
Macaano anaga muslim ma nihin miya? Dad muslima ma nihin miya? Maxaa anaga dadka Nigeria baa guursanay gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa taskiinaya waay dumar in loo diido laandheeraha iyo reer xirugba.
Yow de waxaan dadkan waa dad iska jaahilaa wey, meeshaan waa madaxa isku togananiyo meeshaan waxa weye.
War anaga kuwa birta qaraaca ma nihin, waxaana kuwa maaragtay dhaqaala haysto oo sida maaragtay waaweynka u dhaqmaa, anoo dhaqaala haysanaa biraada, ma fahamtid? Bir iyo waxaa ma qaraacna, waa ka faadnaa, ma garat?
Ayaa aad baan kuusan adiga gabadhaada Habar Yoonis aad baan salaamaya, ma garata? Iyo waxa dhasheenba.
Alaa kulli xaal niyo ani haddii la igubo adaa markhaati ka ah, sawirkaygana waa haysaa Facebook, meeshaan kaa soo wacayo, bal ila shaqeynaado yaa laygubin. Hadda waxaa la yidhi xabad baa lagu dhufanaya, or magaal baan u ah sidaa nin xabad lagu dhufanaya niyo.
Xabad idanka uga dhufan kordha anaa ku difaacana meesha Oslaan waxa weye waxa ka taliya waxa ka taliya.
Ka baxaa ma dhibaanka intaa ka baxo orniyo, ma dhibaanka intaa ka baxo geri ma galaabaniyo, ma qorti baniyo, waa wareeray dadkaan intay dali lahaayeen geri ma iska galaa.
Midaan kuu sheegaya, hadda naag baa qabtaa ku far adeeg. Ninka raggaa waa kii waxa weeye libaaxa waxaa la yidhi mataqaana laba goobood horta ani maqal libaaxa, ani maqal libaaxa waxaa la yidhi laba goobood lagama wada kiciyo, ma garata? Maamaada maqasha?
Waa maama maxaa waaye?
Maamaada ah libaaxa la yidhi mataqaana laba goobood lagama wada kiciyo. Marka Ilaahay nin ku adhigay gabadha caynta ah oo Garxajiis ku furay adeeg gacali iskaafikan wax hadda ay lahubo ay qabtay iyada.
Haddii ani nafta laga tuura kahor, haddii gabadha wiil bay dhashay, haddii laga tuura kahor nafta miya, maxaa xalamaya?
Ya.
Indha adeeg waxaan maxay tahay nafteeda ma ku wada wiil bay dhashay.
Oo wiil miyay ku dhashay ba?
Wiilka maxaa weeye, waxay yidhaha waa xaaraan, waa xaaraan kulaa wiilka Soomaalida
Laa ilaha illallah, wiilku xaaraan may dhaheenba, subxaan Allah, subxaan.
Warniya wiilkaa wiil laandheeraa weeye reer Puntland, anna wiil reer Puntland qaata u suqriyey. Waxaan ku yidhi Somaliland haddaa tahay, anna reer Puntland aan nahay, ma fahamtid?
Haddaba saasaa nasiib ku leedahay. Habar kuwa waxaa jira dhoo jegaan baa jira oo dee dhegta ku goonaya, laba dhegta ku jira ku jar lahaa oo jegaan dhoo cusuryaal xun ah oo dee ku dhahaya Warkaa jegaanta waa nimanka yidhi haddii jegaanta waa nimanka yidhi Siyaad Bar hadduu cadaabta galo, anagu haddii uu jannada galo anagu cadaabta galana, ma garat?
Sheegaanta.
Jegaanta waxay taagan yihiin.
Sheegaanta waxaa laakiin kuwaanaad sheegaan ka tala, kuwaan iyo kuwaan waxay yidhaahdeen intaa ku qalnaa bac kuu ridana kulaha.
Ma Garxajisku baca ku ridaa dhaheen? Aduu hadda gabadhii see lagu soo macnaha gurigaa iska xiro, adeer gacali, oo isdifaacana dadkana dhex gel iyo waxaan isaaqana dhex gel gabadhaada.
War hadda nee guriga markaa baxayo sidii Mr Bean baa usoo galaa, daaqadaa kasoo galaa, markaa sii baxayana daaqadaa kasii baxaa, ma garan? Waa xabsoonayaa anoo dadkaan niyo naagtan ayadaa bay soo raadsataan, maba rabin bay. Markaa ma dhibaan noqday bay reerkii ay ciirsadeen oo hadda kuwa ay badbaadiyeen.
Adigu markaa guursanaysa, Ilaahan ku dhaaray, ma dhibaan baa sheegatay mise garkan baa u sheegatay iyo qabiil kale iyo waxaa iska sheegatay?
Saaxib, marka hore waxaan ku shukaansaday waadeen, ma garan?
Ugaadaan baa ku
Markii xaaladdu mid baa qarxiyey, mid xaasid xaasid dhalay ayaa qarxiyey oo
Ugaaday gabadha marka hore reer Cabdillah ku shukaansatay miya?
Qarxiyey, ma fahamtid? Saaxib, mid Majeerteen ayaa qarxiyey.
Mid majeertaanku xaasidin wey, xaasidin wey inaan kuu qoray waxaan isku macnaha adigu gabadha marka
Saaxib, anoo saaxib ogaadeen ku jooga wuxuu ninkan waa madhibaan anaa aqaana.
Waa garta.
Markaan ogaadeen sheegin reer Cabdilla ka tahay, reer Cabdilla waxaa ku yiri lama kala qaadqaado, ana weydiinina waxaa kanaamina.
Tolkaa kala qaada maa tiri weli waxaan muxuu ahaa noocan iyo waa garta.
Markaas mid xunoo jeerteena wuxuu ninkan anaa aqaan reer Puntland ku aqaano waa madhibaan.
War waxaan ku yidhi ma dhibaan, dadku way isku eeg yihiin, see ku daray?
Laa, gabadhi waa qabtay markaa, waa qabtay.
Ninkaan waa ma dhibaan. Hadda waa waxa lasoo baaray, waa lasoo baarbaaray. Ma dhibaankii baa iska noqon, reerihii baa xanaaqeen.
Reeriya gabadhii qabtay waa xanaaqeen, geedo qaybta dhan ka xanaaqeen.
Haa, anna waxaan ku yidhi adeer macan, ma dhibaan muslimna ahay, kuwa gaalaa baa jira, waay hadda maxaa xanaaqaysaa? Way soo ceersadeen hadda, naagtiina waa u cayriyey, ilmihiina waa u cayriyey, anaa khaat bilaa ka taagan, waxoo dhan waa isku cayriyey.
Dhaha adi gabadhaada Ilaahay waxa gabadha Ilaahay waxa wax sakan siiyo dadkaas, Ilaahay ka qabto adigu.
Majeerteenka waa xaasiniyo, majeerteenka waa xaasiniyo, ninkaa majeerteenkaa fishilay maana waxayga waa iska siin lahaa, waxayga waa iska wadan lahaa intaas. Taylaano may maqlaysaa?
Kuma maqal, qadka kaa xumaaday, waxaa lagaa maqal, ma isku dumay, ma garata.
Waniyo waxaan ka baqayaa hadda, waxaan ka baqayaa in lay gubaan ka baqayaa hadda, in lay gubaan ka baqayaa, ma garan.
Warniyo cidna kuma gubase, Soomaaliya isku gubaaya meesha, Norway cidna iskuma gubtee.
Maxaa hadda niyo habeenkii baa laisdilaa baa layidhi meesha, niyo qof baa adoo meel maraya ku dhigaye, hadhowna caddeyn ma haysatidi.
Aday meel kaamera ku xiranta, meelaha hana marin. Adig kontrabaan baa tahay, ma garata. Reer gabadha baa guursatay mase kontrabaan baa noqotay, waa isbedeshay se.
Alaa kulli xaal, ani alaa kulli xaal kulligood been bay anay nafteeda soo galeen soo reer waqooyiga sharciga Norway ku haysto kulligood. Waxaan leeyahay reer waqooyi weeye, been bayna sheegeen kulligood. Hargeysa waxay u leeyahay haddaysan nolosheeda ka bixin, ma fahanti?
Way ku maqlayaan hadday noloshaada ka bixi waayaan in aad u hajibtay reer waqooyi waa ku maqlayaa, ku maqlayaa, si fiican ku maqlayaa.
Xamdi Galkacna waxaa leeyahay oo safaarada haddaad iska dhiibaysa Poland ha iska dhiibinay.
He.
Thailand iska dhiib, Thailand gal, Thailand yaa shidane.
Maya, anaga ma ogana, cidna ma soo gasho. Annaga waa qofkuna soo gala waa toos u dilnaa, waa kontrabaan ahaan buu nagu soo galaa, kow waan ka siinaa.
Oo Thailand ninka dadka ma qaabishaan, dadka ma qaabishaan horta.
Warniyo annaga waxa Ilaahay hadda soo gala ma aragnaa, ma garat. Faraha nama dhigtaan Ilaahay amarkiis, ma garat.
Waayo adina haddaa ninka inagu biira ka hor dhaqaalana waa haystaa.
Warniyo annaga wax faraha dhiganayo, anigu beesha wax faraha dhiganayo oo soo gelaya faraha wax dhiganayo ilaa hadda ma haynaa, wax noo imaanayaba ma garat. Dadka niyo meelo kale iska dhiibaya.
Anaa inagu biiraye, anaa inagu biiraye, anaa inagu biiraye. Bal buugga iyo akhri dastuurka, iyo akhri dastuurkiina wuxuu yahay.
Niyo waa ku salaamaya, annagana kuma biiro, aad baa ku salaamaya. Anaga waxa weeye cidna ma qaabilno in waxa weeye bilaaya bacsanayso, Isaaq bacsanayo oo naag Isaaq dhacayna, anigu waxa weeye meel uma hayo. Aad baan kuu salaamaya argacli. Haddaad dhuman lahayd, haddaad isdili lahayd, haddii adigu ay gacanta isku dili lahayd, haddaad sugi lahayd meelka ku dilayaan, labadaa mid dooro.
War hadda waxaa rabaa inaad Jarmalka guuraa maaragtay naayahan.
War waa ku salaamaniyo markaas mid yaroo xoogaa wuxuu ahaa waxa weeye iska hadal badan buu ahaa, wuu naga waalayba. 25, 26, 25. Adeeryaalow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliya Ilahay waxa isku keeno, gacmaha Ilahay isku saaro. Waxa weeye waxaan kala dhaha garan mayno. Halo.
Barnaamijka waa la socdaa.
Ya.
Salaam.
Ha ha ha, isma maxaa ahayd adeer?
War barnaamijku waa la socdaa, qaraxii wixii dhinta Allah u naxariista baad.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Kambala ka soo hadla, Kambala.
Waa garta, reer Puntland baa tamse reer Somaliland baa
Yeah, brother.
Ismaqal ma jira adeer?
War waa ku maqlaa si fiican, si fiican, si fiican, si fiican waa.
Qaraxii maanta dhacay yaad ku eedeynaysaa haddaa fikir ahaantaada, yaa ka dambeeya sidaad?
Waxaa ku eedeynaa
Ya.
Niman Daarood laa ku eedeynaa, Daarood, Daarood.
Niman Daarood laa ku eedeynaysa.
Hawiye dhameen, Hawiye dhameenay rabaan.
Hawiyaha dhame luqadaada caadi aan garanaya anigu, ma garatay? Ciddaa tan waan garanaya. Ha isku day inaad cid aad ahayn aad sheegtid, because dadkan waxa baasboora waa luqadda, ma garat? Qabiilkaa noo sheeg.
Adiga fiiri, runtaa lagu sheegaa macalin fahanti.
Maya, fasax baa tahay, runta waa sheegi kadhaa, laakiin de sheeg waxaa tahay, yaa tahay adigu?
Aniga?
Ah.
Aniga cidda aan cakarta in Hawiye oo laandheera ah, ma fahanti.
Waxaan ku anu luuqadaada ku baaraysa, waxaa tahay luuqadaada sheegaysa, ma garatay? Marka qabiilkaaga toos u sheeganaysaa mise waa isku cibina caawa ya?
Yaaba.
Qabiilkaaga toos u sheeganaysaa mise isku cibina aniyo?
War codkaaga si fiican looga fahmayno, waxaa sheegaysa kaaga xunyaa xaaladda ku taala qabso. Maxaa tahay saaxib, maanta dhan barnaamijka sugeynay man.
Aad baan kuu salaamay. Waxaa tiri Daarood baan ka dambeeya aad tiri, ana nin Hawiya baan ahay tiri. Marka aad baan kuu salaamanaa. Asxaabay, meel kastoo joogtaan, waxaan malaynaya inaan ku dheeraaday baan u malaynayaa. Marka waa ilaa iyo kulan dambe intaan isku arkano, waxaan ku salaamayaa. Wuxuu doona ha ahaada, Isaaq baa tiri, jin ahaada, wax igama gelin wuxuu yahay qofkaasu. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay waxa ha badbaadiyo, Muqdishona gaar ahaan Ilahay dhibkaa ka saaro. Intii maanta dhimatana Allah u naxariisto, intaad soo socotana Ilaahay ha badbaadiyo, iyo qorshooyinka soo socda ay damacsan yihiin dadkaas. Waxa weeye bilada argixisada ah waxay damacsan yihiin Ilahay ummadda ka qabto. Waxa weeye adunkuna reer Muqdishow dee toosa adeeryaal, dhamaatee macnaha toosa baan dhihi lahaa, macnaha intaas iga daarana toosa oo wax iska dhiciya, oo waxaan dadka guryaha ka karisansaan iyo biladan iyo wax maleegayaan iyo waxaan adeeryaal, dee guryaha cid kale ma lahaane, guryaha la degan yihiin nimankan dad waa la garanayaa. Sheega. Asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Haa, qofkii u dambeeyey baa tahay barnaamijka ka faa'iidaystay, maxaa tahay?
War waa ku salaamaya marka hore.
Waa kaa qaadan adeer.
War barnaamijkan usii gudagalno.
Barnaamijka waa qaraxii intii dhimatay Allah naxariisto. Anaa hadda waa tacsi kuusu diray intaad dir lahayd, anaa kuusu bobsinay. Intii dhimashay Allah naxariisto, intii noolna waxa weeye Allah badbaadiyo, dhaawac ha dhayo, ma garatay? Ku soco marka.
War horta anu magacayga Maxamed Cali Maxamed Allah kowdhe.
Haye.
Anigu nin dhaadheeraay waxaan ahay nin Cumar Maxamuud.
Haye.
Haddii anigu eedda Hawiye saari mayo saaxiib.
Adiga Anigu meel saarba kuma dhihin be, manaa kuri meel saarba, meel bisaar manaa ku yidhi.
fiicane. War anigu waxaan ku leeyahay
Fikraddaada ka hadal.
Anigu may horta saari mayo dee, barnaamijka waa dhegeysanayay inta kooda dadka soo waciyay dad dhan waa caawa la socday.
Haye.
Anigu Soomaali haddaan nahay inaga horta dalkeenii saaxiib saa u galnay kowdhe.
Waa garta.
Haddee niman Hawiye la leeyahay dee haddaan keligood diiradda saarno waa nagu ceeb, isgaran mayaan.
Haye.
Haddee dood marka adigu labada dhinac haddii u dhacdo, nimanka Hawiyaha waa iyo Soomaali iyo ma kala le kowdhe.
Haye.
Warniyow haddaan barnaamijka guntiisa haddaan sida saxda uga hadla niyo, annagaa saaxiib Soomaali haddaan annagaas hadlaynay niyo, hore baan hore Ilaahay uu yidhi saaxiib, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, ma taqaan.
Haye.
Marka dee annagaa ka dambayna saaxib, anigu qabiilna inaan afka caawa ku taago oo qabiil hebel baa ka dambeeyey, qabiil hebel baa ka dambeeyey dhihi mayo anugu.
Waa garta. Annagu yaan marka annaga ka dambeyn, annagu yaan hayde.
Waa ku kaa saaxiib.
Dee annagu yaan nahay.
Haddii Soomaali haddaan nahay waa Soomaali.
Soomaaliya o dhan baa saadha.
Marka dee waa laga fiican in la yiro intii soo galo la yiro qabiilkee ka dambeeyey. Marka dee annagaa ka dambeynaa iscanaanano sidaan qaladka u saxno.
Aa, way kuma qalayaan fariintaada.
Haddee taas fariinta hawada u marinaya anugu, marka dee wax kala dhihi mayo.
Haya ayo adeer, aad baan kuu salaamaya. Laftay waa si waa laftay waa.
Wixii dowladda ka buriyay weli daba taaganta.
Ya.
Wixii dowladda ka burburiyay weli daba taagan tahay Soomaali.
Aad iyo aad.
Haddee niyo waa laga fiican yahay wallahi billahi wallahi maanta in nasiib daro isbuuc bil kadib hadda waa la dhaaf qorub saas u dhacaa, ma garat.
Haa, si fiican adeer, waa ku salaamaya. Laftay waa sii yaacaya, ma garat?
War insha Allah dadka Soomaalida u sheeg ninka fariinta hawada u maray wax.
Waa lagu maqlayaa adeer gacali, aad iyo aad.
Aad iyo aad, wasalaamu calaykum.